Waa ninkan arrimaha gudaha sheeganaya ayaa magaaladii la wada lahaa reerkooda sheeganaya. Saylacna waa laga hadlayaayo, intuu ciidamo kaxaysto ayuu ka sheekaynaya. Gardarro caddaana oo qaawan gurigiinna marka kilingaraysaan magaaladii la wada lahaa reerkiinu sheeganayo oo aad reerkiinna waxba ka qaban weyday. Ciise iyo Samaroon faraa kala baxmaan kule anigu. Ciise iyo Samaroon cirka saalisa iskala dhaceene faraa kala baxa Isaaqo, waayo munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baati. Idinkii ayaan waxba wada lahayn. Maalin walba waxaa la yahaa Hargeysa Habar Jeclooy inaad joogitaan bay idinka baahanta. Saylacna waa lagu socdaa. Yaa miyaanay ahayn dad qaawan oo caqligii xagga dambe laga geliyey? Marka ugu horeeya adigu wax wada yeelo, waxba wada yeelan weydeen, kala dareera. Markaa wax wada yeelataan ummaddana u yeedha. Ma jirto wax kalaa lagu maqanya. Taasi waa gabadh. Bal dhallinyarada Habara walla aan idin dhegaysiiyo, weli gibishii kama rogin. Bal dhallinyarada Habar Awalla Soomaaliya aan xaafada la kala yahay oo xaafadina xaafad aanay biyaha ka qaadan oo wareegin, innaguna degaan hadday tahay Harti, hadday tahay Ciisiya Samaro, aynu isku qaadno qararararara baagabkeenniina Hargeysa iyo waxaa lagaga hadlayo. Xaggaynu ku soconnaa markaa? Cusbaal talo xaggee loo socdaa? Dee waa waddadii haraqlayso, meel kale loo socdaa. Waddadii qodxanta badnayd ay eedeen hore weedeen yaa loo socdaa. Markaad adigu waxaa iskula hadlayso, ummadda kalena maxay tahay? Nin Samaroona hadlaya wuxuu odhanayaa niyow waxba meeshan lama wadalo, waa meel reer leeyahay, reer la yidhaahdo halkanoo aad moodaysay digtoonow in la geliyey oo juuqdhegaysiya oo Habar Jecla la yidhaahdo oo baaba'ayoo degaankoodii ololayo yaa soo taagaya rag iyo dumar. Qaranka qaranka qaraneed Berberood leedahay baa lagaa sheeganaya. Martidu waa inan xishoon mayso, cid baa dhegadayn karta male, waxaan waa layskaga daba imanaya male, waa waraaq baa la yidhahdaa. Waayo iyaguna isuma wanaagsana, ummad islaameedna uma wanaagsana, mid kalena uma wanaagsana. Taasina ilmaadeeraya waa qodob. Qodobka kale, buugga Ciise waxa ku qoran siday wararku ay sheegayeen ama xadaadiistu bidixda, nimankii bidix ee la dhegadeeyo, nimankii dee dumarka noqday, haddii la qabto in la gubo. Hargeysa malaa taasi ka baqaysa. Jaac Muse Jaac ngaayadda dhaqanka haystay waxaanay ka dagaalamayaan waxa ku qoran in la ololiyo ninkii qomaluud. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Salaadana xaggee ka xidhmiladaabaa malaa Hargeysa iyo Caddaani hotel baa loo soo galay. Bal ku degtayoo uuro noqo uuro waa hagaag. Inaan daayay moode, inaan daayey moode, Coldan wuxuu ku xidhan yahay de shahaada. Waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya Soomaalay waa taa. Bal markaa istiraatijiyada nimanka Ciise Salal jooga ina Cumar Geelle wuu hubeeyey, waa hubaysan yihin. Hadduu dhammaynayo mar hore waxba may dhaceen, ugaasira dirdhaba lagama yeedheen, gadayaasha looma yeedheen, Jabuuti iyo eeriyadaa may marmareen, eeriyadaa may wareegaaliseen. Waxaas waa goolaaftan uu samaynayo, uu leeyahay dhulkan anigaa leh Imaaraato. Haye, markaa way ka weyn tahay Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq. Maamulkan Cirana wuxuu soo qaatay koontaraad iyo maalgashi beena oo uu doonayo degaanadeennaba in ninkaa uu la wareego Imaaraadku, oo tabnigaa Suudaan aynu ku dambayno, tabnigaa Khartuum inaynu ku dambaynaa la doonaya. Meesha la yidhahda Puntland iyo Somalilandba waxaa qabsanaya Imaaraadka. Sidaasaa qolo walba loo hubaynaya. Sidaas Suudaan isugu baaba'day ee dumarka iyo carruurta ay u xasuuqayaan yaa wallahi iman doonta.
Anu run baan idiin sheegay haddaynaan iska gaadhin, waayo waxaad waddo inaad dad shacabka u sheegta weeye. Cire maxaa Saylac iyo Salal iyo Ceelgaal ka yaal? Isagoo Muuse Cabdallah baa Berbere lagu haystaa, inuu Berberadu ka yimi kilingareeyo miyaanay ahayn? Uu yidhahdo waryaa Ciise Muuse, waxaanu yeelayna maaha. Ma jirto, ma jirto. Dad kale iyo degaankoodii baan ku maqanna, ya dad kale iyo degaankoodii baan ku maqanna.
Aawa beesha.
Marka inaynu maalin walba la soo fadhiisanno gadhoocis waa laga wanaagsan yahay. Cid aynu dabada ku hayno Isaaqow oo inoo hadhay ma jirto. Labadii inala joogay Gabooyana wuu hadhayoo wuu iska tegaya isagu, dee wuu iska raamsanaya, waqtigiisu sugaya. Laakiinse mid baan idinku idiin sheegaya, cid allaale cid ina caawinaysaa kuma jirto. Itoobiyana way baaba'da. Haddaa habre wadaag noqoteen Puntland de miyaa duulaysa? Dhulbaantaa soo fadhiye yaa waqooyi bari xaggee la tegaya? Ma jirto, ma jirto. Innagiina saasaynu isugu maqanna, dadkiina waa ku maqanna. Marka ummad Ilaahay baabiinaya miyaanaan ahayn? Kii qabsadaaba kii kale uu ka socon yahay. Yaa midna warqad buu la cararayo, siduu ula ordayey ayuu Abxaar ula tegey isagoo cad yar ku raadinaya. Markaasuu yidhi 20 kilomitiroo isku weera oo badiya beriyaba ayaan ku siiyey, adna ictiraaf. Ictiraaf ma ahayn, waa been. Ethiopian Airline 5% sleeve dhul iyo yaale iyo war Ciisiya Samaroon baa leeya. Waxaan maxaan ku falaya anigu? Wedinkii arkaya wixii ka dhacay baa ka dhacay ee koronakhle isagoo ooyaya soo fadhiistay. Kaasaa baa la qaatay warqaddaanu arkayna markuu la cararayay, saynu ka daba carar oo ka soo reebno. Balse Ciro 6, 17 cashuu Imaaraadka joogay, wuu soo noqda, wuxuu gabagabeeyey Qool Caday, wuxuu gabagabeeyey tonka banka Wajaale, wuxuu gabagabeeyey Saylac. Nin Samaroona iyo nin Ciise ah oo waxgaradina meesha ma maraya. Isaaq ba iska wata waxan. Haye, miyaan markaa la isdilayn? Madaxweyne ku-xigeenkii meeyi? Ninkii nabdeeyey ee qarameeyey waxan ee aad ogeydeen ee kreditkiisiina Cira isticmaalayo, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa lahaa. Ma aha gocor, gocor ee libta ninka libtiisa waa loo qiraa. Ninkaasaa lahaa waa kii Ceela Weyn, Ceel Afweyn, Baho iyo Sacad Yoonis waa kii dhex fadhiistay ee kii suwaalada xidhnaa dhegadhegahiisa soo gashaday ee sida xadiiskaa loo dhegaysanayay. Diyaarad yar baa inta cad soo qaatay Ciro. Waa munaafiqnimo taas. Wasiirkii arrimaha dibadda ay magacaabeen xilkoodii way ku haystaan, Garxajisna waa ku haystaan. Marka cidina ilmaadan hayaa korandhaqlaynu iska eryanaynay tanaa ka xun. Inanka yare madaxtooyada fadhiyaynu aragnay ciidan kale wuxuu samaynayo, ku samaynaya ciidan kale, cid walba ku samaynayo. Kanaynu aragnaa, ka kalaynu aragnaa, kan kalaynu aragnaa, kuwan aaladaha ka ooyaynu aragnaa. Wax allaale wax isu keen bedelay wallaahi ma jirto. Waa markayagii, waa markoodii, waa markeeni, waa godobo kale oo cusbayba. Bal inamada ee banka gariyahaad lagu qubay ka war ee reer bariga baabarkii waa la shiilanayaa. Xagee lagu socdaa marka? Miyaan cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Yaa cajaayib miyaanay ahayn? Ya marka inaynu ku wareegaanaysano been, xaqiiqadana qarino. Ya waxyaalo fara badan oo aynaan ka gayoonayn baa ka dhacay. Markay lahaayeen waa sanad guuradii 25aad ee Carta ee Jabuuti la isugu tegey, 944 filim baa lagu dhex matalayay gudaheeda oo midba mid aanu la noocayn, oo ninkii joogay Ceergaabo ee suldaankii guud ee Warsangeli Waa kii ka hilaacay Jabuuti. War dagaalka gala la fadhiistay. Markaa 200 oo filin baa lagu metelay. 200,000 oo filin yaa lagu metelay. Hadday tahay koonfur, hadday tahay waqooyi, hadday tahay gobollo dhexe. Ya marka ayaynuu sheekaynayna Soomaalay, yaa lala hadlaya, yaa se loo hadlaya? Cajaayib, cajabey, cajiibey. Ya markaa sheekadu halkaasay maraysaa. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan waxaan ka socda Saylac inaanay ahayn dhaqan, dhaqanna cidi diidayn, laakiinse balaayo kale ku duugan tahay meesha oo filimaan kale lagu matelayo. Maaha dhaqan, nina dhaqan ma diideen. Dhaqan yar baan meel ku qabsanaynaa, cid diidaysaa wallaahi ma jirto. Wax kalaa ku jiro gaboobay gaboobay gaboobay, waa naga gayoonay. Ya mashruucyo, maalgashiyo, baabi'in ummadeed baa la soo qaatay. Colombina muxuu yidhi? Maanaad Imaaraad la soo dul degtay. Ya Imaaraad maanigeed la soo dul degtay. Oka haye, marka maxaa inoo socda? Sirdoonkii maamulka Ciro waxay joogaan, uu joogaa ninkii ugu sarreeyey Jabuuti. Wuxuu la kulmay today gandayaashii iyo ugaaskii. Halkana waxbaa laga wadaa. Ina Cumar Geeri 1 minute buu ka dhamaynaya. Maxaa sirdoonka keenay? Waayo Ciro iyo ba is afgaran waayey ina Cumar Geeli. Dhiilkii la galay baa lala kala baxay. Oo markii ugu horreeyey ee la aanu rogaynay koran dhaqle waa kii sii maray, waa ka guddida Garxajis tiray, wata lacagaa la soo siiyey. Koran waanu cunaynaa, Imaaraadkaa siyaanu agtiina iman baa leeyahy. Waa yahay baa layisku oga. Imaaraadkana markii dekadda la siinayey waa ninkii baarlamaanka Cir haysto, waa kii diiday. Wuxuu diiday Duraaye, muxuu maanta ku yeelay? Waayo qofku inta uu bannaanka taagan yahay ummaddu ku dhex jiraa lama arko. Markuu se meesha fadhiisto waxa laale wuxuu ahaabaa soo baxa. Misale waariya ya diblomaasi wixii ay sheegayay shalay meedahee meedahee waa lagu sugayo, lagu sadaalanayay. Waa hagaag, taasina ilmaadiraya waa hawlo kale weeye, hawlo kale weeye. Ninkii masaajidkaa soo haray ee la shaambadda tuurta ku sitay, qaraxyay abaabulayaan haweene, qaraxyo, qaraxyo ayaa la abaabulayaa, qaraxyo. Xamar sideed u dayaanto masaakiin uuro, masaakiin uuro, alla calaama idinka ifiyo googo'a idinkuna nimaan bamba ka qara yaa noloshuba u tahay misqaala darat. Yaa dhankaad eegtaaba, dhankaad eegtaaba waa na kale. Yaa dhankaad eegtaaba kii kale kasii daran. Waa ummad iyada isku maqan. Yaa reer hebel baan ahay buu halkan la taagan yahay. Dee reer hebel wax kaa helay iyaga haddaanu nahay Isaaq, Isaaqaad sheegaysaa waa kii makan xaafadaha kala sheeganaya. Iyanuu sheegayna ninkan xaafadaha kala sheeganaya Hargeysa, xaafadeedii, canshuurteedii xaafado kale lagu qoray. Beenawaas, beenawaas dhala balaa lagu sheekeynaya. Ninkan Saylac imika hogaaminaya eeles qaran baan u dagaalamaya, magaaladii la walahaa baa reerkoodu sheeganaya. Gurigiisa inuu kalingareeye uraye aan cidi fadhiisan karayn miyaanay ahayn? Intu ku wareegaalaysanaya Ciisiya Samaro ee u kala hiilinaya. Waa cajaayib wey, cajaayib weeye. Ya waa cajaayib.